Raxiim. Waa 18-ka Nofembar 2019. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadla ah ayaa qabsoomay. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan amniga Puntland iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Xaaladda guud ee amniga ee Puntland ayaa laga hadlay iyo qorshayaasha ee lagu horumarinayo amniga Puntland. Kadibna waxaa loo gudbay oo intiisa badan shirka looga hadlay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa golaha usoo gudbisay miisaaniyadda sanadka oo dood iyo falanqeyn kadib uu golahu ansixiyey, taasi oo dhan $346,416,158. Miisaaniyadda waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in 13% loogu talagalay horumarinta gobolada, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda ku jira oo qondo loo sameeyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo wax weyn ka anfacaya guud ahaan dhalinyarada Puntland. Miisaaniyadda sidoo kale waxaa qondo ku leh haweenka oo arrimahooda lagu horumarin doono. Miisaaniyadda waxa ay qondo loogu siyaadiyey sanadka dimuqraadiyeynta Puntland iyo hirgelinteeda nidaamka xisbiyada badan, inagoo ogsoon in dowladdan ay tahay tii ugu horreysay oo muddo 7 bilood ah ee ku magacowda guddida doorashooyinka Puntland, oo iyadana toddobaadkan ansixiyeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Qondo ayaa loo sameeyey oo miisaaniyadda ugu jira. Waxyaabaha kale ee miisaaniyadda ku xusan waxaa ka mid ah in lasoo siyaadiyey hay-ad cusub oo ah hay-adda farsamada gacanta ee dowladda Puntland, taasi oo iyana qondo loo sameeyey si loo horumariyo xirfadda dhalinyarada reer Puntland oo ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan dhalinyaradu. Waxaa qondo loo siyaadiyey arrimaha bulshada, si gaara caafimaadka, biyaha iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in miisaaniyadda ay waxbarashada ugu jirto 8% si hore loogu qaado loona tayeeyo waxbarashada ardayda reer Puntland. Wasiirka maaliyadda ee Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, ayaa markii uu ansixintu dhacday oo golaha wasiiradu ansixiyeen miisaaniyadda wasaaraddu ay soo gudbisay, waxa uu ka mahad celiyey ansixinta, isagoo sidoo kale rajeeyey in miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland ay u gudbinayaan golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo ka rajaynayo iyana in ansixiyaan.